غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, aabbayaasha, hooyooyinka, usrada guud ahaan, da'yarta Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba, culumiya ciyaal, cirooliya ciyaal, caamiya waxgarad, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa masjidka Iqra ee magaalada Odense ee waddanka Denmark. Kusoo dhowaada qeybtii labaad ee barnaamijkii tahniyadda iyo uhambalyeynta bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan culimmada iyo ducaadda iyo mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidaan xalqadii hore idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheikhana Alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Aadam Abu Talxa. Sheekh Maxamuud, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Xayaakum Allah. Waxaan soo gaarnay sheekhana, waxyaabo badan baynu ka hadalnay, waxaanan rajaynayaa inaad xusuusato. Markaa dhowr su-aalood oo kale oo muhiim ah ayaa ii dhidhnaa. Sheikhana Alfaadil, xalqadani waa xalqadii labaad ee aynu aad ugu hambalyeynaysay ama aad kula hadlaysay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaanba qeybaheeda kala duwan. Marka sheikhana, shabaab almuslimiin almudabdibiina bayna athaqaafaat, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, laga yaabo in badan oo ka mid inay dhulal kala duwan ay joogaan oo thaqaafooyin kala duwan ay la kulmaan oo dhaqankoodii iyo caadaadkoodii iyo waxyaabihii innagu aynu naqaanay in ay aysan nasiib u helin in ay ka dhargaan ama ay sahay u qaataan, haddanana marba meel ku yaaca thaqaafo cusub, xagganna khitaabkii dacwada iyo diinta iyo tarbiyadii xagga guriga na ay un arrin kale u sheegayso, ay leedahay islaamnimo, akhlaaq, iltizaam, diin, wahaakada. Munaasabadan Ciid al Adxaa, maxaad odhan lahayd shabaabka muslimiinta ah meel kastay joogaan bad? Ahlan wasahlan.
Alxamdu lilah. Sheekh Cabdallah, jazaaka Allahu khayran. Ilaahina subxaanahu wa tacaala hanoo barakeeyo cumrigeenna iyo waqtigeenna.
Amiin ya rab.
Waxaan mar labaad runtii u mahad celinayaa siduu sheekhu ugu mahad celiyey walaalaha iska xilsaaray mawaadiicdan oo kale inay baxaan. Xalaqadan labaad su-aasheeda ugu horeysa oo ah shabaabka u dhexeeya manhajkii iyo nidaamkii kusoo koreen iyo meelaha ay ku nool yihiin, taasoo keentay in ay noloshoodu wax badan ay ka kharibanto. Horta kelimada dhalinyaronimadu iyo shabaabnimadu waa nicmo baan rabaa marka hore inaan dhaho oon xusuusiyo marka hore qof kasta oo shaaba. Shabaabnimadu iyo da'yarnimadu waa nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala uu bixiyo. Waana dadka inta badan diinta marka laga hadlayo usoo heeliye wey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa.
Birabbi huda.
Thaaniyan, Ummadi horumarkeeda iyo jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay hadba dhalinyaradeedu thaqaafadeeda say u toosanta, ninka dhalinyarada akhlaaqiyaadkiisu siduu u toosan yahay. Dhalinyaradu waa laba qaybood weeye. Qayb waxay ku soo koreen ama ku soo weynaadeen waddankii, qaybna waa qaybta ku kortay waddamadan reer galbeedka.
Sax.
Hadda khitaabkayga ugu muhiimsan waa dhalinyarada ku kortay waddamadan reer galbeedka.
Waa garta.
Ahamu shay oo qofka dhalinyarada la doonayo inuu meel dhigo thaqaafadiisa, horta awalan horta waa inuu hawiyadiisa uu sugo, shakhsiyadiisa waa inuu sugaa.
Waa garta.
Man anta wa man ana wa man naxnu.
Sax.
Horta adigu yaa tahay, anigu yaa nahay, annagu yaa nahay. Ninka waa inuu fahmo inuu yahay muslim kow, waa daraja uulaa weeye. Laba, waa inuu yahay, waa inuu ogaado inuu yahay qof Soomaali ah. Haddaan ogaado anu inaan ahay qof Soomaali ah, waa inaan horta luuqadeedii meel dhigaa. Ummad maxaa lagu gartaa? Ummad waxaa lagu miisaamaa thaqaafadeeda koobaad waa luuqada. Suurtagal ma aha da'yarteennu in ay luuqada Soomaaliga u arkaan luqo aan ayaga xisaab ugu jirin, haddanana thaqaafadooda ay fiicnaato. Xataa daraasaadku waxay sugayaan qofka intaasoo luqo oo kala duwan si sax ugu hadla inuu intaasoo qof yahay, uusan hal qofba ahayn.
Aywa. Nacam.
Dhalinyarada marka waxaan in badan aan ku boorinayaa inay horta luqadooda af Soomaaliya inay bartaan, hawiyadooda iyo jiritaankooda iyo kayaankoodana marka inay bartaan. Wabitaali thaqaafadu marka ceeb ma aha. Yacni qofku inuu wax ka duwan wuxuu asagu ahaa ama awowgii kusoo koray inuu bartaay ceeb ma aha.
Sax.
Laakiin waxaan ka xumahay da'yartu in badan oo kamid a in ay thaqaafooyinka kale ay ka qaadanayaan wax ugu xun, shayga ugu xun inaad ka qaadanayso. Sax, thaqaafo kale qaado, laakiin miisaankaaga waa maxay? Waa islaamnimada iyo adiga shakhsiyadaada wey.
Sax. Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha xigta yaa sheekhna, waxaan dhalinyarada ka dhicin alfatayaat almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ah oo runtii daraasaad iyadana ay la sameeyey, jaaliyadaha qurbuhu sameeyeen, iyagu xoogay xagga waxbarashadana dhalinyarada way uga fiican yihiin, xagga lumitaanka ama dhexgalka bulshooyinka kalena way ka yara haroon yihiin. Ma garanaya maxishoodka farada badan ee ku dahaaran gabadha ayaa keenaya ma ashaabaat alfatayaat, da'yarta muslimaadka ah ee iyagana qurbaha jooga, munaasabadan Ciid al Adxaa ee sanadkan 1413-ka kuna beegan 2012-ka, maxaad oran lahayd sheekh?
Alxamdu lilah. Wallahi mawduuca da'yarta cumuuman marka laga hadlayo waa mawduuc runtii aan ka guda weyn xalaqo yaroo kooban oo daqaa'iq la doonayo in wax lagu cabiro.
Naam.
Waa wax u baahan dowraad iyo nadawaad iyo xalaqaad iyo fadhiyo fara badan in loo qaato. Cudurrada xaqiiqada cudurka jirana in la tashkhiisiyo, oo malaxda marka la doonayo in meesha la dhayo, horta marka hore malaxda waa la geliyaa maxaa irbadda, kadibna malaxda banaanka lasoo dhigaa, kadib baa la daaweeyaa.
Sax.
Marka jurxiga iyo dhaawacani horta meeshuu ka yimid waa inaanu garanaa. Mathalan qodobkii hore oo hadda wiilasha inta badan ku saabsanaa cumuuman, markaan lahaa inta xun baa laga qaatay, waxaa laga qaatay qaabka loo labisto, qaabka wax loo cuno, qaabka loo hadlo, xataa cidda la jecel yahay. Maanta dhallinyaradan in badan oo kamida haddaad weydiiso rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo duriyadiisii iyo dadkiisa haddaad weydiiso, in badan oo kamida ma garanayaan.
Allahuma salli wasalam.
Bedelka haddaad weydiiso yaa kubad ciyaara, yaa halyey agtooda ka oho heesa, wax alla wixii noocaas oo qashinka ah korkaa laga wadaya. Saa daraaddeed baan oola jeeday markaan lahaa thaqaafada midda xun ayay ka qaateen.
Sax.
Gabdhaha laftooda inkastood ammaantay oo ammaantaada hadda inaan ka daba tago aanan rabin,
May ra'yi wada sheegi kartaa sheekh.
haddanana waxaan leeyahay gabadhu waa hilibisay, gabadhu sida waa hilibisay. Gabdhaha muslimaadka ana waaba meesha laga soo galaba islaamka, taxriirul mar'a
Waxyeelayntiisa mase anficidiisa?
maya waxyeelayntiisa.
Haye.
Marka la doonayo in ciidan muslima la jabiyo, gabdha ayaa lagu jabiyaa.
Waa garta.
Marka la doonayo ummad iyo dhalinyaro in la fasahaadiyo, gabdha ayaa lagu fasahaadiyaa. Walidaalika baa shareecadu waxay aada xoog u saartay gabadhu inayna maxram la-aan safrin, fidno ayaa ku sugan, khalwo inaan lala gelin, Oon guri iyo gooni meel la iskugu soo xulin, barfuun iyo cadar gabadhu inay marsanin, kullu daalika maxduuraadka sharciga oo dhan waa sadun lidaraa'ic, waa fitanka ay xumbaarsan tahay. Waxaad ku garanaysaa Nabig sal ly slam wuxuu leeyahay ummadayda ogama tegin yacni fitno oga weyn maal oo adduunyo loola jeedo iyo dumar. Marka waa quruxda adduunyada. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniin min annisaai. Saa daraaddeed dumarku waxa ay reer galbeedku markay doonayaan islaamka inay duraan, meesha ka soo galaan waa dumarka.
Garta.
In badan oo gabdhaha muslimaadka ah, xataa kuwa xijaaban qaybo badan oo ka mid a, waxaa cumuuman ka dhaadhacsan inuu islaamku hoos u dhigay.
Waa garta.
Waxaana maxaa keenay? Reer galbeedkaa keenay oo gaaladaa keentay.
Waa garta.
Marka taxriirul mara, gabadh baa la xoreynayaa, macnaheedu waxa weya gabadha muslimadda waa addoon. Walidaalika gabadha muslimadda kalama hadli kartid tacadud,
Sax.
kalama hadli kartid. Markaaba way soo goysaa, dhiiggeedu wuxuu noqonayaa meesha ugu sarreysa, maanaa naa kale lala guursanayaa bay leedahay.
Saxiix.
Wax kale maaha, waxa weya waa afkaar lagu qufulay kadibna furihii dhumay. Ina haddii guri intuu aad qufusho aad furihii moogtay si un loo heli karo waa fiicanta, laakiin intaad wax qufusho hadaad furihina tuurto, xaggee laga heli?
Waa sax. Yalla.
In la jabiyana waa adag tahay ama waqti dheer bay qaadanaysaa. Gabdhaha muslimaadka ah ee xishoodka Ilaahay ugu talagalay ha ilaaliyeen codkooda, socodkooda, labiskooda. Ilaahay baana saa ku ammaanay subxaana wa tacaala. Waana isleeyahay gabdhaha muslimaadka ah haddii ay toosaan oo wanaagsanaadaan, in badan oo ka mid ah ayaga ka fiican wiilasha, khaasatan weliba hadda daraasaadka dhabta ah saad sheegtay xagga waxbarashada iyo xagga iltizaamka diiniga, in badan oo ka mid ah ayaga kaga fiican.
أحسن الله إليك شيخنا. فئة المثقفين والمثقفات والمدرسين والمدرسات، dadka aqoonyahanka Soomaaliyeed waxaa ay daraasaad iyagana lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in aqoontii ay barteen aysan hagaynin ee nidaamkan iyo tarkiibkan qabaliga ee ummaddu ay isu saaran tahay uu ka xoog badan yahay. Waana runtii fi'a muhiim ah oo jirta oo dadkii la rabay in ay bulshada wax ka bedelaan ee rag iyo dumarba, hadday noqon lahaayeen mudarisiinta iyo mudarisaadka macaahidda iyo dugsiyadii jaamacadaha wax ka dhiga, ama aqoon-yahanka iyo qoraaga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba. Marka fi'ada iyadana ama kooxdaas maxaad iyadana munaasabadan iyada ah aada jeceshaa inaad tidhaahdo?
Alxamdulilah, horta way ku mahadsan yihiin dadka ummadda wax u bartay ee dalka wax u bartay, ama dowladii ha barto ama asagu ha xil saaro, kollaba waa qof dadka anfacay.
Sax.
Waxaan salaan khaasa u dirayaa muthaqafiinta iyo dadka waxbartay ee Rabbigood subxaana wa tacaala yaqaana ee garanaya cilmi kastoy barteen. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim.
Caliim.
Cilmi mid kasta oo cilmi saaxiiba yaa ka cilmi badan?
Allah subxaana.
Allah subxaana wa tacaala mid kale ayaa ka cilmi badan. Dadka noocaasee muthaqafiinta ah ee kibirka, Nabiyullaahi Sulaymaan markuu gabadhii Balqiisaydii qisadii dheereed markii carshiga la keenay, yani nicmada intaa weyn, wuxuu yidhi: hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkur am akfur. Dowrka muthaqafku waa dowr loo baahan yahay, waayo muthaqafku asagaa dadkii dhaqan gelinaya, asagaa tawciyada siinaya, asagaa cilmi iyo maadadii ay dadku xadaaradoodu ay kor ugu noqon lahayd, asagaa la doonayaa inuu wax soo saaro, asagaa la doonayaa inuu wax curiyo, asagaa la doonayaa hal abuur ummadda inuu u sameeyo, asagaa la doonayaa ummaddan jahliga inuu ka qaado. Laakiin maca alasaf shadiid, muthaqaf asagaba diinti jaahilka ah, muthaqaf laa yusalli. Aduu miyaad jawaabta ma kugu soo celiyaa? Muthaqaf laa yusalli, muthaqaf laa yasuum, muthaqaf warlords oo dadka laynaya oo dhiigga cabaya, muthaqaf dadka tajwiic iyo gaajo ku dilaya, muthaqaf iyo siyaasi dalka gadanaya, kullu dalik daawo bidabti.
Kuwa dhakhaatiir ahoo daawo dhacday dad.
Yani muthaqaf dalki gadanaya, badi gadanaya, bariga gadanaya, muthaqaf asaga dhiigga muslimiinta ka bixmushtanaya. Saa sheegtay, jazaaka Allah khayran. Nin dhakhtaroo ay dowladdu wax soo bartay ama asaga wax barto oo shacabku ummadda wax u soo bartay Soomaaliyeed oo Hindiya iyo Pakistan iyo Ka wada keenaya, maxaa la daawo dhacday oo dadka beec mushtaraya muthaqaf,
Nacam. Dhacday. Aywa, ogna inay dadka laynaysa daawadan ay ku dhimanayso.
waaba dhakhtarba, huwa asluhu waa dhakhtarba, wuu og yahayba waxa nacfiga waxa loo.
Nacam.
Kuwaasoo kale waxaan leenahay durkooda iyo dhibkooda iyo nacfigooda, dhibkooda ayaa badan.
Nacam.
Maxaa yeele bulshada cudurka ay ku beerayaan iyo magaca ay ku sirayaan ayaa ka badan faa'iida u keenay.
Axsan allahu ilaykum fadiilat sheikh. Talabat alcilmi sharci ma da'weyni anigu, laakiin waxaan soo gaadhay xerta Soomaaliyeed oo meelo badan isaga timaada si ay cilmiga sharciga ah ay u dalbaan. Magaalo ka mid a magaalooyinka waddankii oo aan beri axkaamta ku akhrisan jirnay, waxaan xusuustaa dad ka yimid, waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya, dad ka yimid jubbooyinka hoose, dad ka yimid waqooyiga bari ka yimid, dad meelo fogfog ka yimid oo kitaabkaa darti u yimid baa jiray. Cilmiga sharcigana cilmi wuxuu ahaa qofka in lagu tirtirsiiye aan u baahnayn. Cilmi wuxuu ahaa tanaafus iyo nin walba inuu wax barto. Hadda dadkii in badan oo ka mida, malaayiin ka mida, qurbahay usoo qaxday. Waktigii waa cidhiiri, fursaddii ma jirto, cilmigii hoose iyo aaliyaadkii hoose ee sarfigii iyo naxwadii iyo isagana waa la gacan bidixeeyey. Dadku waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Haddanana bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxay og tahay ahmiyadda cilmiga sharciga uu u leeyahay. Cilmiga guud ahaan waad ka hadashay iyo aqoonta kale, laakiin cilmiga sharciga ahmiyadda u leeyahay way og tahay. Waqtigiina wuu socdaa. Talabatulcilmi sharc oo maanta kaalintoodii aada moodo in ay hooseyso. Nin sheekh oo caalim waad arkaysaa kitaab akhrinayo caalim ah oo ay hor fadhido saddex qof, laba qof ay hor fadhido aad arkaysaa. Xalaqaadkii cilmiga sharciga inay meeshay joogaan maanta iyadana sheekh lagaaga sheekeyn maayo. Tawjiihaada muxuu yahay ku beegan? Ileen waxaad la hadlaysaa bulshada qeybaheedii kala duwanaa. Talabat alcilmi sharc maxaad odhan lahayd munaasabadan iyada?
Alxamdu lilah. Horta awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Cabdullahi bin Cabaas iyo keyrkeed waxay leeyihiin waa qofku hadduu 15 sano gaadho.
Kow.
Marka qof iyo 15 sano hadduu gaadho, marka qof yar maaha, inaad dhaafteen waan u malaynaya. Waxaase ficlaan lahayd, waxaad tidhi waagi aan axkaamta aanu akhrisan jiray, ficlaan lahayd waqtigaas in la sheego si loo garto marka da'daada.
Sax. Sax.
Talabulcilmi sharci waa qodob aad muhiim u ah wey.
85-tii meelahaas.
Allah ku barakay cimrigaaga.
Aamiin yaa rab. Kolba waa yar waa yar nooma baryin.
Saas talabulcilmi sharci runtii waa qodob aad u qiimo badan weeye, ahamiyadiisa goonina waa leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho marka koobaad, talabulcilmi sharci, cilmiga sharciga oo la barto, xataa ambiyadii waxaan aad ola yaabaa. Nabiyullaahi Muusa soo nabi maahayn?
Aywa, alayhi salaatu wasalaam.
Khudbuu akhriyey maalin alayhi khudbuu akhriyey. Su-aal baa la weydiiyey kala caada sida culammada loo weydiiyo, man aclamu nnaas? Markaasuu yidhi aniga. Waxaa loo jeeday dabcan man aclamu nnaas fi zamaanihi. Markaasuu yidhi aniga ugu cilmi badan. Allah waa canaant subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi addoon addoommadayda kamida ayaa kaa cilmi badan oo halkaa jooga. Nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Muusa markii wuxuu yidhi kayfa alwusuul?
Muusa. Naam.
Idan xataa ambiyada Ilahi subxana wa tacaala, nabigana sal ly slam waxaa lagu yidhi waqul rabbi zidnii cilma, bal wuxuu ka magajay allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac.
Cilmi laa yanfac.
Idan cilmiga sharciga ah waa rakaa'ista waaweyn ee islaamka.
Naam.
Waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada aan ku baraarujiyo. Cumar baa wuxuu yihi tacallamu alcilma qabla an tasuuduu, yani intaydan sayid noqoninooda mashquulin cilmiga barta. Imaam Albukhaari baa tacliiq saaray wa bacda an tasuuduu, yani raxmat ullah, wa bacda an tasuuduu, xataa markaad sayid noqotaan ood mas-uuliyad qaadaan cilmiga wadbar.
Rasuul raxmat.
Xadiid daciifa weeye, munkara weliba saas kala waxay dhihi jireen min almahdi ila allaxdi, waa min almahdi ila allaxdi.
Sax.
Xadiid kale waxay dhihi jireen walow bisiin, laakiin axaadiida saxiixa ah Ayaa nagu filan.
Saxiix.
Cilmigoo la barto waa qof kastoo muslima ayay waajib ku tahay.
Sax.
Culummada cilmiga laga barto. Dardaarankayga ani kelimaadkan aan kusoo waxa weeye, cilmiga waa in laga barto culummada, weliba waqtulfitan, xaaladan hadda aan ku jirno oo kale oo fitanku ay badan tahay. Dhallinyarada waxaan ugu nasteexayn ka oday iyo waayeel ahaan, khibrad badanna aan soo aragnay, wax badanna aan soo aqrinay, tajaarib fara badanna soo martay, daawadu waa inaad nin sheekh hor fadhiisato ood cilmi aan ka qaadato. Samaw lana rijaalakum, bal noo sheega horta raggaad cilmi ka qaataan. Lowla sanadu laqaala man shaaa maa shaaa.
Maasha Allah.
Sanad hadduusan jirin, xadathanii, akhbaranii, amba'anii, nin walba wuxuu doonuu sheegan jiray. Gabadh Leyla la dhahaa jirtay, gabadh qurux badan bay ahayd baa layidhi. Nin walba wuxuu yidhi gabadhaasa ani jecel. Gabadhi baa warkii bay maqashay, waxay tihi kullun yaddaci waslan bileyla wa leyla laa tuqiru lahum bidaka.
ذاك
Waxay tihi nin walba wuxuu leeyahay gabadhaas ay jecel, nin aan la sheekaystana kuma jiro. Marka qofku wuxuu sheegto looma goyn karo, bal xuduudda dhan waxaa loo jideeyey albayinatu cala almuddaci.
على المدعي.
Makhraati yaa laga rabaa, yaa laga rabaa bayaan iyo caddayn, makhraati ninka wax sheegtay, walyamiinu calaa man ankar.
صح. صح.
Marka culummada in la hor fadhiisto, Imaam Axmed baa lagu yidhi, yaa wuxuu arkay qolo meel fadhido oo kutub raacanaysa, maxay yihiin buu yidhi. Waa niman talabatulcilmi oo wax baranaya. Alahum ra'sun buu yidhi, madax iyo sheekh maleyli maya. Haaulaai laa yafqahuuna shaya. Qisaska cajaa'ibka waxaa ka mid a qofku hadduusan sheekh lahayn, nin baa wuxuu akhriyay kitaab, markaasuu wuxuu arkay xabatu sawdaa dawaaun likulli daa buu xadiidku ahaa. Xabadii bay madbacadii kitaabka soo taabacday bay dhibic ziyaada bay ku dartay, maxay noqotay? Xayatu sawdaa, dadkii kow. Marka qofku mar hadduusan cilmi ka duulaynin, dadku abaysa siinaya iyo masas iyo balaayo iyo waxaan la garanayn, dabaqalooc iyo waxaa.
صح.
Idan laa takuunu saxafiyan, cilmigaaga ha ka qaadanin waa ictimaa internet. Saas culimadii hore dhihi jireen, war cilmigaaga ha ka qaadanin joornaalada.
صح. صح.
Taasna waa qodobka kale weeye.
واضح.
Maxaa ka dhalan karaa ninka dhalinyarada? Waxaa laga yaabaa inaad su-aal igu soo celiso dhahdo, maanta meel walbaa la gaadhay, maxaa diidaya in aanan anoon sheekhba yeelanin aan cilmiga barto? Inxiraaf baa ka dhalanaya, fahamkaa kaa khaldanaya.
صح. أيوه.
Maanta haddaadan kala saari karin nin kasta oo wax sheegaya baad moodaysaa inuu yahay nin manhajkiisu fiican yahay.
Waa gartay.
Adoo shiica baa lagu arki, adoo murji'a baa lagu arki, adoo khawaarija baa lagu arki. Soo ma garan? Hadhowto marka mafaasid aad u fara badan ayaa ka dhalanaysa.
Yaa ka dhalanaysa. Ha.
Waxaan ku khatimayaa nuqdadaas ayada ah, dhalinyaro, adeerayaal, cilmigu wuxuu leeyahay darajaad, meelo laga bilaaba buu leeyahay, asaasiyaad hoose buu leeyahay.
Sax.
Kutubta yaryar, kunuu rabbaaniyiina, aayadda qur-aanka ah, xukamaa culamaa waa lagu fasiray. Rabbaaniyiina waxaa kaloo lagu fasiray waa kuwa kutubta yaryar kusoo barbaarinaya qabla kibaarihim. Marka kutubta meel laga bilaabay, hadday xadiis tahay, hadday luqa tahay, hadday culuumul qur'aan tahay, hadday mustalax iyo xadiidkii ay tahay iyo waxaasoo dhan meel laga bilaabay leedahay. Tallaabadaadu marka waa inay noqoto tallaabo ku aadan cilmi barasho dhaba.
Axsan allahu ilaykum. Laa shaka in sheekh su-aalaha ii qoran haddii qodob qodob loo eego, qodob kasta uu yahay mid soo jiidasho leh oo aan laga dhargeynin, laakiin insha Allah waxaan isku daynaa inaynu ka gaadhno in aan su-aalaha aan rabo aan ku weydiiyo. Intaanan ka bixin sheekhana, qodobkii hadda su-aasha haddaan ku weydiinayay ee xiriirka la lahayd dalabka cilmiga sharciga ah, waxaa tiri qofka haddii uu internetka ka barto cilmiga inxiraaf baa ka dhalanaya. Laakiin waxaan ognahay dad fara badan oo meelo aysan culimo joogin jooga. Waan fahmay in yani aad ku boorisay in ay cilmigu waa qaaliya ay u safraan oo culimmada ay aadaan, taa waan gartay. Laakiin internetka waayadii hore ma jirin. Midda kale waxaa jira ashrita iyo cajalado meelo badan yaalla. Marka inta loo la qalab qaadanaya ee culimmadii la aadayo, ma noqon karaa marka internetku ama cajaladuhu ma noqon karaan xoogay kaalmaati yar?
Horta qofku asal haddii uu rabo inuu weysaysto, inuu biyo ku weysaysto.
Sax.
Hadduu biyo waayo unbuu boodhaysanaya ama gebagabaysanaya. Marka aan horta boodhaysi kama hadlayn, anu biyaan ka hadlayay.
Sax.
Biyaha wey biyaha asalka ah qofku inuu ku qabaysto, ku weysaysto. Haddii marka daruuro ay noqoto, daruuradaasi addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada inteeda ayaa la qadarayaa. Seed ku kala saaraysaa culummada? Seed ku kala saaraysaa caqiidada saxda iyo midda khaldan? Sax, qofku hadday wax u bilaaban yihiin fa cala alra'si walcayn, waan u baahannahay midda ayada ah oo qof wax kala garanayo. Midaan tilmaamaya waxaa weye inxiraaf badanna kaga dhacay nin dhalinyaro abaa ciyaal suuq buu in badan ahaan jiray, bal criminal buu in badan ahaan jiray. Hal mar buu Ilaah hidaaya siinaya subxaana wa tacaala. Sheekh ooma tegayo. Laga yaabaa maalmo kadib inaad aragto sheekhii wiilkii dhalinyarada laftiisii oo ninkii ragga culummada ahaa tabdiicinaya ama tafsiiqi ama takfiirinaya ayaad arkaysaa maalmo kadib. Xaggay arrinta ka timid? Shalaabad ciyaal suuq ahayde, xaggeed ka timid? Inaad damay masaajidka laguma tukan karo, sheekhaba laguma tukan karo, sheekhaba laguma tukan karo. Maxaa keenaya? Isagoon aasaasiyaadkiisu dhisnayn, waxna u kala socnayn, meel wax ka bilaabana aan garanaynin ayuu hal mar internetka u dhexgelay. Laakiin qofka wuxuu bilaaban yahay waa aalo soo cusub oo ummadda kusoo biirtay, waa laga faa'iidaysan karaa, cilmi badan baa ku jira, bal kutubti baa ku jirta. Laakiin shariita waa inaad kala garanayso, ta'khud cilmigiisaad ka qaadanaysaa iyaadan ka qaadanaysa.
Qofkaa diintaada ka qaadanaysa.
Nacam.
Sheikhana xayaakum Allah. Su-aasha sideedaad een jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, dhalinyaro fara badan ayaa waxay ku taamaysay in ciidan Ciidul Adxa sanadka 1433 inay soo gasho iyaga oo guryo yeeshay, iyaga oo aroosay, iyaga oo helay lamaanihii iyo qofkii ay nolosha la wadaagayeen, iyo halyeygii ay ku riyoonayeen ama halyeeyadii ama qalanjadii ay ku riyoonayeen. Haddanana laga yaabo inuu nasiibku iyo xadigu inuu daba maray. Ninkii marka waa guurdoon, welise waa doob. Dad fara badan oo guur rabo waa jiraan. Haddaan doono dhalinyarada keligiyaan kuwa khasisine, ee dad fara badan oo guurdoona ayaa ku jira.
Anay adi naga bilow.
Marka maada taqulu liraaqibiina fi zawaaj, rag iyo dumarba, iyo ahmiyadda guurka uu u leeyahay islaamka uu leeyahay?
Alxamdu lilah wabacd. Horta mawduucan Sheekh Xambali jazahu Allah khayran, malaha mawduucan waa mawduuc mid walbaba siisaba u weyn oo muxaadaro weyn u baahan. Marka waxaan u malaynayaa sheekh wuxuu ugu talagalaan u malaynayaa musalsal dheer oo waqti badan socon doono inuu ka diyaarin doono, tanna ay tahay un muqadimaad, saasaan u rajeynaya insha Allah. Horta guurku ama zawaajku waa wax aad iyo aad u wanaagsan weye, waana wax aad iyo aad u fiican weye. Sharcigeennana aad iyo aad buu noogu booriyey. Ambiyadana Ilahay waa ku ammaanay subxaana wa tacaala inay caruur iyo dumarba ay lahaayeen. Lowlaa guur hadduusan jirina adna maad dhalateen, anna maana dhasheen. Nebi Aadam iyo Xaawa bes adduunka lagu ekaan lahaa, halkaasuu adduunka joogi lahaa Nebi Aadam iyo Xaawa. Marka guurku waa sunna ilaahiya, waana xikmad Ilahi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Amaa da'yarta iyo dhallinyarada wadamadan qurbaha ku nool, waxaan leeyahay culummadu guurka saddex bay u qaybiyaan. Mar waxay dhahan qofka waajib buu ku noqdaa, marra xaaraan buu ka noqdaa, marra sunnu ku noqdaa iyo mubaax. Dhallinyarada mucdamkooda waxaan isleeyahay maanta waajib buu ku yahay. Maxaa yeele qofka waajibka uu ku noqonayo waa qofka awoodi karaa laba arrimood: mehir bixin kara, baa-adana awoodi kara. Baa-ada waxaa loola jeedaa inuu yahay nin dhammaystiran oo xubinkiisa taranka u shaqaynayo, xabadda ridi kara. Saasaan ka wadaa, nin xabadda ridi kara. Haddii ninka xabadda ridi kara soo meesha kuma jiro. Haddii baa-ada saa lagu fasiro wey, haddee zinana uu ka baqayo inuu ku dhaco, xaalaadkaasi ninka ay soo marto waxaa weeyaan waajib ayay ku noqonaysaa. Horta sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay dadka doonaya inay maalmahan guri galaan aan gelin. Wax walba waa laga sabraaye, horta sabar iyo iimaan Allah laga siiya. Laakiin walilxadiidi baqiya, maalmuhuna waa sii jirayaan, habeenaduna way sii jirayaan, waqtiguna waa wareegayaan.
Insha Allah.
Keliya waxaan dhihi lahaa ku dadaal oo ku salee guurkaaga mas-uuliyad, ha ku salaynin maxaa la caatifad. Maxaa la guurku waa mas-uuliyad, guurku waa mas-uuliyad. Maaha guurka wax lagu degdegana, maaha wax laga ta'ahura, macnaha laguma fasiro. Laakiin guurku waa masalo ku saabsan Mas-uuliyad dhalinyarada mar walba waan ku boorinaa, sababtoo tahay daawada ku jirtaanu ogna. In waxaan xustaa hadda ka hor muxaadaraan dhignay, waad joogtaan rajeynaya. Waxaa ani laygu qoray mawduuc la yidhaahdo faa'iidada doobnimada. Faa'iidada doobnimada waan akhriyay, rag badan baa joogada meesha fadhiyaan garanayaa. Faa'iidada waxaa kamid a doobnimada calool xanuun. Waan sheegay calool xanuunkaasna waxay faa'iido u tahay ninka dhakhtarka. Marka laabudda fiihi faa'ida, bimaa ana ay qofka calool xanuun iyo ismaris iyo wax angegan maanta uu cunayo, faa'iidada ku jirta calool xanuun. Calool xanuunkana dhakhtar buu tegi, dhakhtarkii waa ka faa'iidsanaya.
Waa garta.
Marka lafteeda faa'iida la'aan ma aho, dakhli bay soo geleen dadka dhakhaatiirta ah.
Maaha. Waa garta.
Marka waxaan idhi ninka fiihi calool xanuun wa fiihi ismaris wa fiihi maxaa la ii keen fikir, doob dareen baa dilay, waxaasoo dhan waa cudurrada ku dhaca. Marka fawaa'id baa ku jirta baan idhi.
Waa garta.
Ninku markuu laakiin reer yeesho, oday buu noqonayaa.
Haye.
Waa gurigii hebel baa laleeyahay, reer hebel loo geeya laleeyahay, aan martina baa laleeyahay.
Sax.
Waxaan aad u leeyahay isu leeyahay ee guurka in la badiyo inay aada u fiicantay. Nabigaa ba yidhi: tasawajuu alwaduud alwuluud alwaduud fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama.
Nacam. Yowm alqiyaama.
Marka la sheekaysanayo oo dhalinyarada aan markaad la sheekayso, waxaad arkaysaa nin ku dhahaya: 3 sanaa gabadha wada soconay, 4 sanaa wada soconay.
Sax.
Maxaad qabanaysaa 4 sano, 3 sano? Maxaad qabanaysaa 3 sano, 4 sano?
Amoora la jilayay.
Akhri kan, ha akhrigaas.
Haye. Axsan allahu ilaykum. Shaykhana, intaana ka bixin mawduucan alraaqibiina fi zawaaj iyo kelmadda ku habboon ee aad leedahay, aada dhihi lahayd, daahiro waxaan arkay cajiiba jiddan.
Horta intaada ka bixin kitaabkan, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada kelimada talaa ku filan. Kelimada waxaa la yidhahdaa, risaaladaas waxaa la yidhahdaa hadiyad ku socoto lamaanaha.
Sax.
Marka waan filayaa hadday akhriyaan inay wax aad u fara badan ay ka faa'iidaysanayaan. Waana loo diyaariyey oo waa loo qoray, oo maanta waa risaalo dhan oo kuu qoran oo aad adiga iyo aad aqrin karto maxay lamaanaha baad wada aqrin kartaan.
Sax.
Jazaak Allah khayr.
Axsan allahu ilaykum. Risaaladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hadiyad ku Socota Lamaanaha, waxaana qoray Sheekh Abu Talxa, sheekhan hadda martideeno ah ayaa qoray. Risaalada waxaa daabacday daar la yidhaahdo Daarulfaaruuq linashri watawsiic oo dunida dacaladeeda ku taalla. Marka masjidka Iqra iyo Daarulfaaruuq linashri watawsiic iyo meelo badan ayaa lagala soo xiriiri karaa. Waana waxay jus ka tahay ama qeyb ka tahay musalsalkii qaaliga ahaa ee uu sheekhu, Ilaahay hanoo xifdiye, ka jeediyey shabakaadka dacwada sida qolka Paltalk ee Ataqwa iyo qolka 114 iyo qolal badan iyo muxaadarooyinkii live-ka ahaaba. Musalsalkii uu ciwaankiisu ahaa Al Usra Alsaciida, hadiyad ku socota lamaanaha, waxay ahayd, wuxuu ahaa darsi ka mid a duruustii uu sheekha jeediyey. Markaa ha u dayma la'aanina, dambeeye ma gaadho, doqonu calaf male bay Soomaalidu tidhaahdaa. Shaykhana alfaadil, daahiro waxaan arkay cajiib ah jiddan jiddan oo aan isleeyahay inay ducaadda iyo culummadu ay isdul taagaan, bulshadana ka daaweeyaan, waa lagama maarmaan. Waxaana jeclahay inaan munaasabadan ooga faa'iidaystoon ku weydiiyo. Munaasabadda waxaa weeye, annagu dad Soomaali aan nahay. Dadkan Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad yacni alqadaa walqadar aada moodo iyagoon loo akhrinin in ay dabiica ahaan u aaminsan yihiin. Guurka wuu la fududaa dadka, inkastoo isaga lasoo furitaankuna uu badnaa, laakiin haddanana inay danu keento ma ogi ama dhib uu meesha yimaado ma ogi, furitaanku ma badnaan jirin. Laakiin waxaan arkay nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyarada oo uu guurkii ugu horreeyey uu ka xumaaday, ama xaaskii ugu horreeyey ama lamaanihii ugu horreeyey ee uu doortay ay isfahmi waayeen, kadibna ninkii ay jiro ay ku dhacday, isdullaynayo, inkisaar uu ku dhacay, isbasaasayo kuleh, yacni muraayadii baa iga jabtay, gabar dambe ma shukaansanayo, khalaas taasba haddaan waayey. Iyo sidoo kale gabar haddaan yani hebelba aan isweynay ama aan isfahmi weynay, yacni guur dambe iyo wax dambe iguma jiraan. Marka hore ciyaar ciyaar baan moodayay, laakiin markaan u kuurgalay waxaan arkay inay tahay daahira jirta oo ah inay jiran nafsi ah, psychology ahaan, ay dhalinyarada zamankan joogta ee haysata. Marka Inta la isguursado oo haddii marka calafkii uu dhammaado, maqasab baa qofku inuu isdulleeyo ama uu guurka ka zaahido kale mathalan?
Alxamdu lilah wabacd. Horta guurku waa nasiib, sida biyahaas uu Ilaahay kuugu qoray goortaad cabbi lahayd iyo waqtigaad cabbi lahayd ayuu guurkuna u yahay, waa nasiib.
Sax.
Waana saad sheegto, waa masale la xidhiidha qadaha iyo qadarka subxaana wa tacaala.
Sax.
Uma qodobka labaad, faham khaldan buu qofkaas isaga kolka hore ku howlgalay. Sidiisaba qofku hadduu faham khaldan ku howlgalana, natiijada ka imaatana waa natiijo khaldan wey.
Waa garta.
Guurku haddayna waan tilmaamay, hadduusan qofku ku howlgal inuu mas'uuliyad yahay. Waqifuuhum inahu mas'uuluun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Inahum mas'uuluun. Kullukum mas'uul.
Haddaadan mas'uuliyad aadan ku howlgelin, waxaa weeye fahamka ayaa kaa khaldananaya. Nin baa wuxuu jeclaaday gabadh aada u madow. Gabadhii jacaylkeedii intuu xad dhaafay ayuu markii dambe wuxuu yidhi: uxibu bixubbiha suudaana. Gabadhaa jacaylka aan jeclahay, qof kastoo madow markaan arko gabadhii baan soo xustaa buu yidhi. Xataa eyga madow iyada waan ka jeclahay buu yidhi. Xataa eyga madow iyada waan ka jeclahay buu yidhi. Marka waxaa jira wax xadkiisii la dhaafiyo, israafka lama ogolo. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Xubbiga Ibnu Qayim Aljawsiya dhowr iyo 50 qaybood baa jacaylka u qaybsamaa buu yidhi. Laakiin wuxuu isbarbar dhigay oo yidhi tolow, si Ibnu Taymiyaba uu sheegay, tolow xubbiga iyo jacaylka qofkuu galo iyo waalida caadiga ah qofka waasha koodee daran buu. Markaasuu yidhi waalidu mar unbaad kaa bixi oo mar unbaad suuxi, laakiin jacayl markuu ku galo waa waali dhab ah buu leeyahay.
Waa garta.
Sakraanka dhabtaana waa midda fahamkaa ka khaldan. Haddii nasiibka u dhammaado, wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatihi.
Yughni Allahu
Haddaad kala tagtaan, waxaa cajiib aayadda wax lagu khatibay, wa kaana allahu ghaniyan. Ilahay waa maxay? Waa hani. Soo saas baa aayadda khatinkeeda, yugni illaahu kula min sacatihi wa kaana allahu waasican xakiima.
wain yatafaraqa yughni Allahu kana Allahu waasican xakiiman. Naam.
Waa sax, waasic yani waasican. Fiirta tamida aayadda, Ilaahay subxaana wa tacaala wa kaana allahu waasican xakiima. Shay walba Alla subxana wa tacala tiisa muxuu ka yahay, ciduu wax walba wuxuu doono ayuu siinaya subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed baa furay sala Allah alay wasalam, Abubakar baa furay radia allahu tacaala canhu. Furitaanku waa shay sunna, altalaaqu marataani, wain talaqtumuuhuna, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa talaqtum nisaa, suurado dhan baa lagu magacaabay. Xal weeye. Marka haddii labada qof isqaban waayeen waa xal. Saa daraaddeed waxaan leenahay faham khaldan weeye. Waan isfurnay, kadibna muraayadda ay jabtay. Kolka horena muraayad jilicsan baad wadatay. Haweenkaa lagu sheegaa inay ruwaydan bilqawaariir, yaa anjasha rifqan bilqawaariir.
Rifqan bilqawaariir.
Haweenkaa saas nin weyn oo oday ahoo mabda' leh hadduu reer ka dumo, horuu u socda reer kaluu sameeyaa, lacalla gabadh kaluu Ilaahay kuu qoray oo kuu diyaarsan.
Sax. Axsan Allahu ilaykum. Arrinkaasna, ayuha alaxiba, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waana arrin runtii lagu faani karo. Bulshada Soomaaliyeed waxay uga duwan tahay bulshooyinka kale ee islaamka ah in guurka agtoodu uu ka qiimaysan yahay, diinna ku salaysan yahay. Ninka iyo naagtu haddii ay kala tagaan, gabadhu ma dareento inay ka liidato gabdhaha kale. Ninkuna sidoo kale hadduu soo furo xaaskiisii ma dareemo in ay wax ka xumaadeen. Halkiisii ayuu raganimadiisii kasii wataa, gabadhuna ay gabadhnimadeedii kasii wadataa. Kadibna waxaa laga yaabaa inay mid walba mid kii uu mid ka qiimo badan inuu helo ayaa laga yaabaa. Marka mujtamaca lafsadiisu in uu caadadaas iyo sidaas u fududeeyo guurka waa arrin lagama maarmaana. Waana filayaa inuu sheekhu tafadal sheekh.
Waxaa soo xusuustay laba arrimood. Mid waa yar Soomaaliyeed baa wuxuu guursaday gabadh Caraba, waddankaana joognay ka dhacday.
Naam.
Yarka marka qaraabaan ahayn, guurkeena waa joogaan.
Sax.
Kadib adigu isqaban waayeen, odaygii gabadha adeerkeed baa soo baxay. Wuxuu yidhi ilaa ilaa waan kuu baahna iimo. Wuu ooyayaa. Marka waan u tegay.
Sax.
Marka odaygu wuxuu leeyahay wiilkeed adeerka u ahayd gabadhii buu furayaa, say ku dhici kartaa? Gabadha ayaa naga guursanaya. Wal acjab, markay gabadha hooyada intay ii timaaday lowyaha ay qabsatay iska oyday, jilbahayga haystaa, way ooyeysaa. Maxay leedahay? Gabadha ayaa la ii furay. Qisadaasi waa qiso qof kastoo Soomaaliya ah markuu ama uu ogyahay ama loo sheego uu la yaabay. Qisooyinka xagga innaga gabdhaheena Soomaalida ka dhac waxaa ka mid a Islaam baa ninkeedii sakaraaday. Kadibna mid baa u yimid ay ninka uun isyaqaaneen, wuxuu yidhi: "Heblaayoy, isdeji, ninku hadduu dhinto anaa kuu jooga." Ninkoo dhimanin buu rabaa inuu sii shukaansado.
Sax.
Wuu iska tegey oo kadibna ninkii waa dhintay, Allahu naxariisto.
Meel la'aan ahaan maysid iska.
Haa, iyadoo ooyeysa baa mid kale u yimid.
Garta.
Markaasuu ku yidhi: "Heblaayoy, anaa kuu joogee, isdeji." War iga tago tir, waa laga soo kaa horreeyey. Marka mithaalkaasi waa mithaal gabadha Soomaalida. Hadda kahorba waxaa la weydiiyey, TV baa wuxuu weydiiyey, maxuu furitaanka Soomaalida u batay? Gabdhaheenaa suuq labaan, gabadha Soomaalida suuq bayba leedahayba, midka ilmaadeerka yihiin markay
Sax. Ictizaazu nafsi bay dareemaysaa.
Ma jirto.
Hadday qofka nolosha kula, hadday ninka nolosha kula heshiin weydo, waxaa weeye na kala wadi, kadibna inay gumoobayso ama ay ma dareemayso.
Inay dhammaysanayso ciddada Ilaahay baa og.
Ha.
In badan baa iyagoon ciddada dhammaysanin guursaday xataa.
Laakiin Sheekh, arrin fiican ma arrintaas. Dadka qaar waxay leeyihiin gabdhaha garoobka ah lasoo furay yaan la guursanin si qoysku u yani u adkaado. Sidaas haddaa sheegtay, wadamada mathalan Carabta iyo Carabta yaan waxba af ku ballaarinayna, laakiin wadamo badan oo bulshooyin Islaam ka mid ah, gabadha haddii la guursado lama, gabadha haddii la furo lama guursado.
Jaahiliyadu masalada waa masala jaahiliya, mas'ala jaahiliya wey.
Ha. Sax.
Gabadha nasiibkeeda hadduu dhammaaday, jurmuha ee dembigeed muxuu yahay? Hadda gabadhan haddii waqtigeeda u dhammaaday, dembigeed muxuu, maxaa loo guursanayn?
Sax. Waan gartay.
Waa mas'ala jaahiliya. Aniga adiga waan ogtahay, isku meel baan degannahay.
Sax.
Lama guursado ilaa khudbasiro in lagu zawaajul misyaar in lagu qabo ma ahani, lama guursado. Waxaan leeyahay arrintani dhinacna salbi bay ka tahay, dhinacna iijaabi bay ka tahay.
Sax.
Dhinac iijaabi bay ka tahay oo gabadhii inaan loo fiirinaynin, ma 8 bay haysataa, ma 6 bay haysataa, looma fiirinayo.
Sax.
Ma waayeel baa looma haddayba guur ayba awoodi karto, nin waayi mayso gabadha Soomaaliyeed.
Ha.
Naaxiyada waa iijaabi, xagga diinta waa ka ijaabi, xagga dhowrsoonaanta cifada waa ka ijaabi, xagga mooraalka waa ka wada ijaabi.
Sax.
Laakiin dhinaca kale salbi bay ka leedahay.
Sax.
Gabadhii markay ninku saa isu khilaafaanba, ilma adeerta ugu horreysa soo gala wuxuu leeyahay: "Kii ree hebel ba haa, ma kiiba maanta saa kuu galay? Haa, kolka horeba adaa xerada ka baxay, adaa fogaaday, maxaa reer hebel kuu guuriyey?
Ma nin baad weyday?
Ma nin baad weyday? Annaga ilma adeerta aa kuu joogna." Dhiirigelin lagu dhiirigelinayo inuu reerku dumo wey.
Ha.
Taana reero badan baa ku dumay. Marka taana salbi bay tahay. Laakiin anuu salbiga markaan runta aad qalbiga i weydiiso, faa'iidada ku jirta iyo salbiga ku jira, faa'iida ila badan.
Sax.
Maxaa yeelay calafku hadduu dhammaado wuu dhammaaday, laakiin inay gabadhaa meel la'aan soo dhicin oo ummaddu ayna nadro ku fiirinin oo lama guursan kara la dhihin, taas aniga muhiimsan.
Sax. Axsan allahu ilaykum. Shaykhana alfaadil, dhalinyarada nin baa soo qoray inala fadhida, mawduucan markaa dabcan ka hadlaysay bay kusoo dhacday baan filayaa. Wuxuu leeyahay gabarh Soomaaliyeed baa waxay leedahay nin Soomaaliyeed baa i furay oo i xumeeyey, sidaa daraaddeed nin Soomaali oo dambaba ma guursanayo, waa inaan dadyowga kaliya wax ka raadsada. Marka guurku dee waa calaf saad sheegtay, qofkuna hadduu uu qof muslima yahay gabadhu waa xor cidda ay guursanayso, laakiin in ninkaadii oo ama calaf u idinkala geeyey ama kugu xumaaday bulsho dhan looga irdhoobo oo looga cararo, maxaad ka dhihi lahayd?
Altacmiimu dulmun.
Sax.
Shay in la camimo waaba dulmiba.
Sax.
Gabadhaa rag Soomaaliyeed oo dhan ma soo marin, hal nin baa soo maray. Midda kale, yaa qaadi oo kala xukumay? Yaa qaadi oo kala xukumay oo ogaaday inuu ninku xumaaday? Arbi laga yaabo in iyadu xumaatay.
Waa dhici kartaa.
Nin baa qof haweeney ah ayaa nin u timid.
Sax.
Waxay tiri: "Sheekhu, waxaan rabaa inaad nin fiican iisoo raadiso,
Sax.
nin fiican inaad iisoo raadiso, waayo mid inkaari ku dhacday ayaa saa ii galay."
Mayso.
Wuxuu ku yidhi: "Haddaad ducaysan tahay maba lagu fureen," buu ku yidhi. Yaa kuu caddeeyey inuu kaa inkaar qabo adigu laguu duceeyey?
Gar.
Yaa waayo qaadiga ku kala xukumay. Waxaa laga yaabaa ayadu inay qof xun ahayd.
Sax.
Soo saas ma in ayadu qof xun ahayd baa suurtagal.
Sax. Waa dhici kartaa inay labadooduba fiican yihiin oo la isfahmi waayo.
Saa daraaddeed gabadhaasi waxaa inaan laysu qorina waa laga yaabaa.
Ha.
Shalaydan markaan kusoo tukay caasimadda labaad dalka yaan khudbo ku lahaa Aws, nin aanan waayahan is arkay muddo 10 sano ah oon saaxiib ahayn ayaan is aragnay.
Ha. Sax. Aws. Sax.
Ninkaa qof dumar wuxuu qabay intaas oo sano, Ilaahay owlaad ma siinin.
Sax. Garta.
Qudrada Ilaahay waagii lasoo qaxayay baa ninka shil buu galay, qaarka dambe oo dhan ayuu finish ka yahay.
Sax.
Wuxuu ku socdaa marka gaarigan buu ku socdaa.
Ha. Gaari. Sax.
Marka malaha maxaa uu iska dhaadhiciyay markii la dhowr sano la isqabay, 6 sano, 7 sano, 8 sano, Ninkani wax ma soo wado oo xubnihii baa dhintay, camal baa iyo shaqada u ekaatay. Kadibna calafkoodii sidaas ku dhammaaday. Ninaad adugu aad taqaano qaraabana tihiin baa gabadhii guursaday, laakiin lama sheegayo. Markuu guursaday, falilahi alxamdu, ilahay awlaad ba ka siiyey. Isagii maanta 6 ilmood buu sii maraya, gabarh kaloo guursaday.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa inaan labadan qof calaf laiskugu darin, calaf inaan laiskugu darin. Marka arsaaqadaadii way dhammaataye, arsaaqadaadi inaad ku xidho ummad dhan oo intaasoo milyana aad dhahdo arsaaqad ba Ilaahay igama qorin, waa wada xun yihiin, waa dulmi oo tacmiima. Ee gabdhihii saas ku fikirayna way ka shalaytoodeen.
Sax
Waxaan gabdhaha Soomaali rabaa inaan u sheego, ragga Soomaalida ah nicmo weyn wey. Arrintaana waxaa garanaya gabdhaha meelo badan soo maray. Ninka Soomaaliga, siday gabdhaha Soomaalidaba gabdha qiimo badan u yihiin, ragga Soomaalidana waa rag aad iyo aad u qiimo badan wey.
sax. Aad iyo aad.
Masayrkoodu ma badno sida ay maxaa la ragga kale oo ay gabadhu ay qaab kale oola dhaqmaan oo kale.
Sax.
Waxyaalo fara badan bay ragga Soomaalida iijaabiyaad ay ku leeyihiin.
Sax.
Marka ku dadaalaan dhihi lahaa anugu shakhsiyan, anoon diidaynin qof muslim in la guursan karo, haddana dhaqanka iyo thaqaafaadka in la qadariyo mustaqbalkaaga kugu jiraan.
Sax. Axsan Allahu ilaykum shaykhana alfaadil. Waxaan soo gaadhnay su-aashii ugu dambeysay ee gabagabada barnaamijka ahayd. Su-aalo kale ayaa soo dhacdhacaya, laakiin su-aashaan ku weydiiyey insha Allahu. Su-aashani, sheekh, waxa weeye adiga oo wakiilka ah, kulligana wakiilnaga ah masjidka Iqra, ardayda iyo xerta iyo odayaasha iyo dumarka iyo dhammaan reer Odessa, waxaad wax yar bal nooga taabataa fi lwadci alraahin fi lbalad alxabiib, dhulkeennii hooyo iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Bal haddaad qiiman yar aad ku samayso, waxaadna noogu dartaa insha Allah, maan kaa codsanayna inaad noogu darto iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciidan ciideeda kale wadci sidan ka gadisan ama ka qiimo badan uu nagu gaadhsiiyo. Marka fi lwadci araahin fi balad alum, ma qowlukum, maxaad ka leedahay?
Alxamdulilah, runta waa su-aal aada u culus, waana su-aal aada u weyn, kuna habbooneed laba qof in wax laga weydiiyo. Nin diinta Islaamka aragti dheer u leh, aada u qodan, meeshu wax ka soo qaadanayana ku dhisaya aragti hore iyo aqoon iyo macrifo iyo taariikh, qofka asaga ah qiimeyn aada u qiimo badan buu wax kaga dhihi lahaa. Qofka labaad, qof siyaasi ah oo caafimaad qaba, siyaasi nadiifa oo caafimaad qaba, wadani ah, garanaya dad iyo dal waxay yihiinna, asagana waxbuu ka dhihi lahaa.
Sax.
Haddiise su-aashaasi caawa xaggayga loo soo leexiyey, anoon labadaa midna ahayn, horta waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed wuxuu Alla siiyey nicmo aada u weyn oy mudan tahay in Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan ka xusi karaa nicamkaa dhowr. Waxaan ka xusi karaa juquraafiyan Ilaahay meesha uu u doortay in ay degaan, cimilada iyo hawada iyo noocay tahay. Juqraafi ahaan meeshay degaan waa meel Ilaahay subxaana wa tacala. Innaga hadda meeshaan joogna waad aragtaan. Qodobka labaad oon ka xusi karo waxaa weeye atharwa alhaa'ila, yacni tharwo iyo dhaqaalo dhinac walba leh oo ummadi ay waxaa cajiiba qodobka tharwada ah oon anigu labadayda indhoodna ku daawaday, labadayda dhagoodna dabcan aan ku maqlayay, barnaamij la dhihi jiray Irbix Malyoon mi aha?
نعم. من سيربح المليون؟
Man sayarbax ilmalyoon, yaa ku guulaysanaya 1 milyan, oo tviyada laga soo dayn jiray. Yaa waxaa qabtay TV-ga, tviyada MBC da lafteeda qabatay.
MBC baan. نعم.
Nin baa marka wuxuu soo gaadhay su-aasha ugu dambeysay ee lacagtaa uu ku mudan lahaa halka milyana. Waxaa la weydiiyey saddex wadan kee ugu xoolo badan ama ugu tharwo badan: Asuumaal, Asacuudiya wa Libiya. Qofka markii brogaraamkaas qofka dadaawada baa yaqaana ee khayaaraad wax la yidhahdaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi, khayaaraad baan leeyahay, haa, bal mid ha laga tuuro. Markiiba waxaa lala kacay Libiya. Maxaa soo hadhay?
Sacuudiga Soomaaliya.
Sacuudi, Soomaaliya. Idan ninkii koob shaah uma cabin Soomaaliya, TV-gu ka arkaa dad uun sakaraada dad.
Sacuudigana waa la yaqaana. Markiiba wuxuu yidhi Sacuudiga
Yaa hani ah, yaa
ayaa hani ah, Soomaaliya Sacuudiga, Sacuudiga hani ah. Ninkii imtixaanka waa ku dhacay, halkii milyanna waa waayey calaa mashhad waa mara fi lcaalam.
mara
Idan horta tharwada intaa dhan oo xoolo leh oo bad leh oo webiyaal leh oo beera leh, Ilahay waa ku manaystay subxaana wa tacaala. Nicmada saddexaad aan tilmaami karo waa caamilka luqada, oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay dad isku luqada, oo maanta min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr qof Soomaaliya qof kale loogama turjumayo, bedelka umamka intooda kale intaasoo luqadood ay marka ay ku hadlayaan. Nicmada kale aan sheegi karo waxaa weeyaan waa islaamnimada, oo nicmada in aan kow ka dhigaba ay ku habboonayd, oo nicmatul islaama. Waa artay umamka inta badan adyaanta kale iyo masiixinimada iyo yahuudnimada iyo laadiiniga iyo buudinimada iyo balaayada waxa ku dhex jira. Hadda aniga adiga meel baan wada deganahay, meeqa Masar, meeqa milyan weeye nasaaradu? Waa 10 milyan, 10 milyan, 10 milyan.
10 milyan.
Marka innagana loo fiiriyo, marka hade wax innaga naga badan 10 milyan mathalan.
Waa 6 milyan baan u malaya, aduu 6% waa lagu qiyaasa.
6%.
Meelahaas.
Alxamdulilah, ummaddan Soomaaliya nicmadu alla siiyey waa nicmo boqolkii, waa ummad yacni muslimiina wey. Nicmada kale xusi kara waxaa weeyaan ayagoo muslimiina umamku ayaa haddanana waxaa ku beeran caqaa'id kale oo faasida, sida shiicada iyo wax lamidka ah. Ummaddan waa ummad sunni ah, xataa suufiyadeennu way ka qiimo badantao, maxay way ka jaahilsan yihiin suufiyada kale. Waa suufiyada micidu intaa leegta, muthaqafiin oo mutacalimiin ahoo yani intaasoo mitirba hoos u qodan yihiin. Suufiyadeennu waa suufiya basiid ah. Horta nicamka intaa dhan yaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta in la xusuusiyo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha.
Laa tuxsu.
Laakiin waxaan ognahay ummaddaani waxay leedahay nicmo walba maxay leedahay?
Niqma.
Xasuud bay leedahay, soma? Waa la xasday, saa daraaddeed ba waxaa loo takhtiidiyey sidii nicamkan loola qaybsan lahaa, ummaddana loogu beeri lahaa, gaalnimo loogu beeri lahaa. Wadcigan marka aanu ku jiro ummadda Soomaaliya hadda ay marayso waa wadci aada khataro. Waa laga soo shaqeeyey oo dowladdii way dhacday, adowla markaziya waa tii dhacday. Dowla markaziya waxa cajiiba, dowla markaziya markay dhacaysay Etoobiya maxay naga dambeysay?
Wax badan.
Waxba nagama dambeyn, soo saas maaha. Etoobiyana wuu dhacay, ninkii dhihi jiray muxuu ahaa?
Xeelmarin, xeelmarin.
Xayle Maryam waa dhacay, laakiin Etoobiya markii waa la qabtay. Limaada? Lianna waa ummad masaalixdeeda la ilaalinayo. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed laad baa lagu sii dhuftay ilaa shadar madar ee adduunka meel walba ay ka dhacday, ayadoo ujeedadu tahay in berri lagu soo celiyo ayagoo maxaa la yidhaha ikeen gaalaa oo kirashtana. Horta wadciga guud ee Soomaaliya haddaan sawiro waa noocaa wey. Waxyaalaha dhibka badan ku haya waxaa kamid ah qabaliyada, waxaa dhibka badan ku haya kooxa kooxaysiga noocay doonaanba ha noqdeene, waxaa dhib fara badan ku haya masaalixda ilaa tadakhul gacmo ajaanibtay soo galeen wadankii la qabsaday. Waxaan marka dhihi lahaa oo kusoo aruurin lahaa, maadaama mawduuc weyn yahay, ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay ha u laabteen, ummadda Soomaaliyeed nicmadu alla siiye ha garteen, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadoodii iyo sharaftoodii ha soo ceshadeen, ummadda Soomaaliyeed ha isa saamaxeen, towbad jamaaci ana ha la yimaadeen, hana isu tanaasuleen.
Aya.
Suurtagal ma aha ummad rabta inay jirto inay haddana isu tanaasuli weydo. Ana amiirun wa anta amiirun eesh man yasuuqu alximaar.
الحمار. أيوة.
Marka inay maanta ay aan dhahno anaa amiir iyo anaa amiir ayaa hogaaminaya dameerkani igu hogaaminaya, waa musiibada ugu weyn wey.
Aad iyo aad.
Arrintaas ayadaa waa arrin maca alasaf. Marka nasaaixdeedu waxaa weeye in dib Ilaahay loogu noqdo, in la toobad keeno, kitaabka Qur-aanka in manhaj laga dhigto, in la iscafiyo, in laysu tanaasulo, dowladdii iyo heybaddii in la soo ceshado. Intaasaa ugu naseexayna.
Axsan Allahu ilaykum ayuha alikhwatu walakhawaat. Waxaan soo gaadhnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeenii gaarka ahaa ee masjidka Iqra uu ugu talagalay in uu maalintan Ciid al Adxa ee barakaysan uu baahiyo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu sugo xaqa, naguna dilo. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa wixii gaabis ahaa ee ka yimid daadihinta xalqadan iyada ah. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda kale hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo Dadka iyo dalka iyo diinta iyo addoommada Ilaahay oo ku sugan wanaag ka badan intan hadda aynu ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo iyo labada daaroodba liibaantooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.